Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa ka hortagay afduubasho markab ganacsi oo koox burcadbadeed ah ay ku weerareen Gacanka Cadmeed ee u dhow Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca Mareykanka. Shaqaalaha markabka ayaa soo saaray baaq ay ku sheegeen in weerarkaasi ku soo qaadeen burcadbadeed xilli ay marayeen Gacanka Cadmeed oo qiyaastii 54 meel badeed u jirta xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka digay in wax badan aan laga ogeyn dhacdadan weerarka, ayagoo ku tuhumay in Iiraan ay ku lug leedahay ama uu xiriir la leeyahay xiisadda gobolka ee sii xoogaysta tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Saraakiisha ayaa sheegay inaysan caddeen in kooxda weerarkan geysatay ay ahaayeen koox isku dayday inay markab horay u qabsatay Xuutiyiinta Yemen. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.